Marka waxaan ku soo dhammaynayaa oon aniga ku soo khatimaya, walaalayaalow, dadka Soomaalida oo Islii degan waa ogtihiin ninkii Axmed Rashiid la dhahaa wixii iska qabti meeshaan, waa ogtihiin ninkaas. Ninkii Soomaali oo degan meeshaan Islii, khaasatan dadka beecsharada eh, ayaa u ku xusaya ninkaas, sooma iya? Ninkaas qalad aad sameeyey male, shaqo ayaa isku juri, dad dukaamo dhaca ayaa shaqo ka qabtay. Annaga garab baan u ahnay meel kastoon joogna, mana ogolaanayna dowladda intii dadkii oo arrimahaas camal ku howl juri ayay xirxirta. Garab uguma noqonayna ninkaas, walaalkeenna waa daaficaynaa, idinkana garab noo noqdo. Waxaa kale oo garab ugu noqonaysiin, chairmanka waxaas dhahay maalinta maxkamadda la keena dukaamaha la soo xira, peaceful demonstration ha la samee, annagana garab ayaan nii noqonaynaa. Marka haddaan soo gabagabeeya, waxaan leeyahay sisi watu ya Islii, hasa Kamukunji, tunasimama na Ahmed Rashid kwa hali na mali. Tutatetea yeye, tutamwambia ile kazi amefanya, tutaandamana na yeye mpaka mahakamani na tutasimama na yeye inshallah, na atakuwa free. Asanteni sana, Mungu awabariki.